Si camalkeena laynooga aqbalo oo baryada lagaaga aqbalo oo cibaadada lagaaga aqbalo oo soonka lagaaga aqbalo oo qur-aan akhriska lagaaga aqbalo oo salaada lagaaga aqbalo oo maaragtaanay camalkaad qabanaysa lagaaga aqbalo. Qof allihii qofkay dhexdiina in yaroo cadaawaa ay jirto, caloolxuma ay jirtay, u tago waxaad ku tidhahdaa: "Walaal, ani waan ku saamaxay, iska geysaa." Diinta islaamkaa sidaa ayna faraysa: waalcaafiina can innaas, waalcaafiina ina allaha cafuwun yuxibu alcafwa, buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa cafiye, addoonkiisa u cafiyaa. Addoommaha Ilaahay cidda iska cafidana Ilaahay baa jecel, buu rasuulku yidhi. Cafiskana Ilaahay baa jecel, maadaama Ilaahay sifaadkiisa sifo ka mida ay tahay alcafuw. Markaad adigu walaalkaaga muslimka oo weliba qalad adiga kaa gardarraa, qaladkana isagu lahaa, aad tidhaahdo dartaabaan kuu cafiyey, Ilaahay casa wajalla cafiska uu ka aqbalaya, ogow. Maalin maalmaha ka mid ah oo weliba khaswad baa lagu jiray, jihaad baa loo socday, ayuu nebigu saxaabada ku yidhi salaaddii markii laga baxay buu yihi: "War ninkii xalay sadaqadaystay mee? Sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay aaway?" Markaasaa xaggaabaa nebigu jamci eegay, qofba u istaagi waayey. Haddana uu ku celiyey: "War sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay mee?" Qofba uu kici waayey. Culbata binu Zayd nin la odhan jiray baa yidhi: "War malaha nebigu aduu kuu jeedaayo, arrinkaagii xalay baa nebiga Ilaahay taalacsiiyey." Markaasuu gacantuu iska taagay. Markaa buu nebigu ku yidhi sal ly slam: "Soo dhowow, sadaqadaad xalay la baxday asxaabtayda u sheeg," buu ka yidhi. Markaa buu: "Yaa Rasuul Allah, wax kale ma odhane, xalay xilligii salaataleylka aan kacayo tukanayey ayaan idhi: Ilaahow, waxaad nagu dhiirigelisay ood naga dalabtay inaan diintaada u baxno, nebigaaguna wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan diintaada dhaqaale aan gashanno. Ilaahow, anigu faqiir baanahay, fuqarada muslimiinta ka mid ah, dhaqaale diintaada maanta aan gashadana Ilaahow ma haysto oo gacantayda Ilaahow kamaad yeelin, laakiin waxaa sadaqad maanta aan ka dhiganayaa cid alli ciddii aniga cirdigayga ku xadgudubtay, cid alli ciddii aniga waxyeello ii geysatay, i xamatay, i cayday, ceeb aan lahayna igu sheegtay, Ilaahow dartaa baan u cafiyo, waan saamaxee, sadaqadda la aqbalo Ilaahow iigu dar," buu ka yidhi. Markaa xalay nebi Allow intaasaan idhoon ducaystay buuhi, ku ducaystay. Markaa buu abshar buu yidhi, sadaqadii la aqbalayba xalay sadaqadaada lagugu daray buu nebigu ku yidhi. Cafisku ciyaar maaha, iska cafi. Ma is cafinaa? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Odaygii reer Bani Israa'iil ahaa ee maalqabeenka ahaa, nin reer Bani Israa'iil oo xadiidku sheegay baa jira, xoolo badan buu lahaa, laakiin nin macsiyo badan buu ahaa. Wax wanaag oo ixsaana wuxuu lahaa, dadkuu daymin jiray, dayn buu siin jiray, cidda daynka soo celisana uu ka qaadanayay, cidda daynka celin kari weydana uu iska cafin jiray. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisii u yeedhay: "Anu waan dhimanayaa," buui, "waan socdaa, waa kaas, wax adduunye wax khayr oo iga horreeyana garan maayo. Ilaahay wuu ii nicmeeyey, laakiin waan caasiyey. Ee waxaan ininkana inagula dardaarmayaa inamadaydiiyo dadka masaakiinta ducafadeen daymin jiray xoolaha, ka muddada ii kordhi yidhahdana u kordhiya," buu yidhi, "ka soo celin kari waa ina iska cafiya," buu yidhi. "Laga yaabaa Ilaahay intaaba inuu igu naxariista aniga." U dhintay ninkii. Ilaahay baa casa wajalla u yeedhay markuu dhintay, soo saaray baa lagu yidhi: "Addoonkii aan u nicmeeyey ma tihid? Haa. Ee macsiyadda badnaa ma tihid? Haa. Ee dembiga badnaa ma tihid? Haa. Ee addoommahayga daymin jiray ee iska cafin jiray ma tihid? Haa. Ee maalintuu soo dhimanayna inamadiisa kala dardaarmay ma tihid? Haa. Anna waan ku cafiyey," baa Ilaahay yidhi. Cafiska eeg. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu Ayuu nin u soo galay, wuxuu uhi: yaa Cumar, cadaaladna naguma xakuntid, si sharciga naguma xakuntid buu ka yidhi, oo cadaalad nooma ilaalisid, si sawiye oo cadaalad oo simanna wax nooma siisid buu ka yidhi. Maxaad Ilaahay aakhiro la hortegi doontaa buu ka yidhi Cumarow. Waa Cumar bnu Khadaab baa hadalkaa lagu leeyahay. Waa sanawaadkii cadaaladdu adduunka o dhan ay gaadhay. Cadaaladda Cumar iska daa muslimiinte, dhimmiyiintii, gaaladii dhimmiyiinta ee muslimiinta ku hoos noolayd ee jizyadda laga qaadaya buu arkay oda duqoo gaboobay. Markaa buuhi: warkan muu gaboobay? Haa. Soo jizyadda ma bixin jirin markuu shabaabka ahaa? Haa. Hadda waa in baytalmaalka lacag laga siiyo, macaash waa in la siiyo buuhi. Retireka nin ku horreeyey bilaab Cumar bnu Khadaab buu ahaa taarikhda markii la eegay. Isaga u qoro yidhi: warkan markuu dhallinyarada ahaa beertiisa wixii ka soo go'a sow qayb inaku kama qaadi jirin? Haa. Qaybna isaga kuma noolaan jirin? Haa. Hadda markuu gaboobayna dee uu gaboobay, yaa wax ku fali baa lagu yidhi. Baytalmaalka ka siiya buui, wuxuu ku noolaado xaq buu leeyahay isaguna. Maantana muslimiinta laga qaadaa baadda, soo maha? Yaa laga qaadaa? Muslimiinta. Wax qarsoonba mahaba, wax qarsoonba maaha. Gaalkii waaga dhaweeto kaba weyne xoolihii carabtoo dhan qaatay, gaalada markuu dhex tegey ee lacagtii xoolihii halkaas soo dhig, xooggaygaan ku soo qaatay buuri. Waad la socotaa kolley, xoog baan ku soo qaaday buuri, xooggayga. Cumar bnu Khadaab dadkii jizyadda laga qaadayay buuhi siiya, mar hadday gaboobeen xaq bay leeyihiin, waxay ku noolaada siiya buu yidhi. Cumar oo cadaaladiisii dadka muslimiinta aanan ahayn ay ka faa'iidaysteen ayaa lagu leeyahay cadaaladii nooma cadaalad samaysid, si simanna wax nooma siisid. Markaasuu Cumar kacay inuu ku dhacu doonay ninkaas. Saxaabigii inuu u soo galaa sababta u ahaa baa ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin wa ina hada la min aljaahiliin. Nebi Maxamed baa lagu yidhi: khud ilcafwa, adigu cafiska mar walba qaado, waamur bilcurfi, dadkana wanaagga far oo ummadda khayrka u sheego, khayrka gaadhsii, wa acrid can iljaahiliina, jaahiliintana ka jeeso, wa ina hada la min aljaahiliin, kana jaahiliintu ka mid yahay buu ku yidhi. Cumar bnu Khadaab waqaafu ahaa cinda kitaab illahi caza wajal. Mar alli markuu aayadda Qur-aan maqlay Cumar uu qaboobay, markiiba cadhadiiba ka baabaday baa la yidhi. Cadhadii markiiba Qur-aankaa qabanaya iyaka. Innakana shareecadda diintan islaamku waxay u soo degtay in laynoo akhriyo, in la wacdi laga dhigta maaha keliya, in laynagu dul akhriyo keliya maaha, wadaadka akhrina inuu akhriyo keliya maaha, ka dhegaysan inuu dhegaysto keliya maaha. Shareecaddu waxay u soo degtay in lagu camal falo, lagu dhaqmaa diinta Ilahay u soo dejiyey. Dadkuna diinta hadba intay alla ka cabsigoogu yahay bay diinta ku dhaqmaan. Ogaada, niba ninku ka alla yaqaano ayuu ka diin fiicnaanayaa. Ogow, ka kaa alla yaqaana uu kaa diin fiican yahay, uu kaa akhlaaq fiican yahay, uu kaa salaad fiican yahay, uu kaa cibaado fiican yahay, uu kaa dabeecad fiican yahay, uu kaa barako badan yahay adduunkan iyo aakhiraba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay jalla wacalaa, inuu dembigeenna dhaafo. Maalmahan istikfaarta iyo kelimadaas laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Adkaartaas waa adkaarta ugu badan uu nabigu yidhi: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli. Maalintaa Carafo iyo maalmaha ayaama tashriiqa waxa ugu fadli badan buu yihi nebigu ee aniga nebiyadu aan ku qowlina waxay ahayd waa kelmadda tawxiidka weeyaan. Aayaddana soo degtay yowma Carafa: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintiina inii dhammaystiray, nicmadaydiina maantaan dushiina ku taam yeelay, Islaamnimadana aniga raalli inigala noqday baa Ilaahay yidhi. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiinnii. War diinta ayaa le, yaa la de? Bal ninkii aniga alo gacanta taag. Diinta ayaa le? Innakaa la dhahda de, mise Ilaahay baa le? Soomaalidu dhulkay sheegan oo buurahay sheegan oo dhagaxday sheegan, diintana Ilaahay bay u nisbayn. Dhagaxday sheegan meel bannaan iminka waddankaas haddaad meel waan degayaa, reer baa iskale baa lagu odhan. Diintana Ilaahay baa la sheegtay. Haddii laga tegi waayona Carab baa la de, Carab baa la diinta, daga Carab baa noo keentay. War diinta anaa leh, diinta ilmahaagaa leh, diinta qoyskaagaa leh, diinta dadkaagaa leh, diinta dalkeennaa leh. Waxaan ku taagannahay waa diin. Haddii diin laga waayo caalamka, Ilahay adduunka waxba ku fali maayo. Gaalada aad arkaysaan cadcad iyo gaalada madmadow, sababta muslimkay ku taagan yihiin, muslimkaa shahaadanaya. Maalinta muslimaa shahaadanaya adduunka laga waayo, Ilaahay adduunka waxba ku fali maayo. Ogow, waa daasad, waa la baabiin adduunka dhanba. Adduunka dhan wuxuu ku taagan yahay dadka muslimiinta sababtooda. Laakiin muslimkii qiimihiisa ma garanaya qofka muslimku maanta ma garanayo. Qadarkaad leedahaad garanayn adu maanta. Waxaan la mid noqonnay gabadh caroosada oo hoteel aada u qiimo badan loo xidhay oo magaceega lagu cuntaynayo, oo markay aragtay dadkii oo cuntadii guranaya, bariiskii, baastadii, kalluunkii, digaaggii la cunayo, ayay gabadhii maxiisadii ag joogtay bay ku tidhi, na waan gaajoonayaaye heblaayo, cuntada inaan layga dhamayn ana ii soo gur bay ku tidhi. Maxiisadii baa ku tidhi, na ceeb naga aamusana ceebayne, dadkan dhan bahay magacaagay wax ku cunayaan, adiga cunto sbeshalah ayaa qol khaasoo ninkaaga caawa aad kula keliyoobi doonto, oo cunto halkan aanan oolin oo ta halkan lagu hayo ka qiimo badan ayaa adiga laguu diyaariyey, hana bahdilana, naga aamus bay ku tidhi. Dadkan dhanba magacaagay wax ku cunayaane, seed gaajo ugu seexan karta adigu? Caroosadaasi qiimaheega aan isgaranayn baan lamid nahay maanta innagu. Gaalada dhan ee adduunka, gaal cad iyo gaal madow, magacaagay ku cunayaan oo magacaagay ku daaqayaan, magacaagay ku joogaan. Maalinta muslim adduunka laga waaya, gaal adduunka ma joogayo, ogow. Laakiin ayaa ku fahamsiin qiimahaagii baad garan laadahe.
Sidaa awgeed intaa waynu dambaabaynaa, waa gafaynaa, waa khaldamaynaa, gooraynu dhimanaynana ma ogin. Hadda iminka waxaynu tukannay maqrib, waxaynu rabnaa inaynu haddii Alla idmo cishihii tukanno goordhow. Qof ina ka mida oo huba ma jiraa isagoo nool inuu ilaa cisho gaarayo oo tukanayo? Aniga idinla hadlaya ma hubo, idinka imaqlayaana ma hubtaan. Geeridu intaas inoo jirtaa. Kabta aad gashan tahay ee suunkeedu fartaada iyo suulka saaran yahay, geeridu waa idinka dhowday buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adoo socdaad dhiman kartaa, adoo fadhiyaad dhiman kartaa, adoo taagan baad dhiman kartaa, adoo jiifaad dhiman kartaa. Muhiimaddu waxa weeye waa dhiman oo geeri waa lama huraan, laakiin adigoo Ilaahay ku xidhiidhsan oo waddadiisii ku toosan, geeridu ha kuu timaado. Ku talagal inaad dhimanaysid. Weli wakhtigan maanta la joogo waa aakhiru zaman, mowtulfaja waa badan yahay, geerida lama filaanka ah ee Ilaahay nebiga uu ka magan geli jiray, nebigu Ilaahay ka magan geli jiray, Ilaahu mowtulfaja baan kaa magan geli odhan jiray, way badan tahay maanta. Sidaa awgeed baa dhimashadu badan tahay oo mowtulfaja u badan yahay. Qof walowba adigu bal waxaad isku daydaa inaad toosnaatid, Ilaahay iyo adiga xiriirka idiin dhexeeya bal hagaaji. Haddaad hagaajiso, wallaahi wallaahi haddaad hagaajiso adiga iyo Ilaahay xiriirka idiin dhexeeya, adiga iyo xaaskaaga xiriirka idiin dhexeeya waa fiicnaanaya, adiga iyo carruurtaada xiriirka idiin dhexeeya wuu fiicnaanaya, adiga iyo deriska, adiga iyo waalidka, adiga iyo qaraabada, adiga iyo bulshadaad ku dhex noosha wuu fiicnaanaya. Waayo meel saraa xarig kuugu xidhan yahay adag. Wuxuu odhan jiray Fudayl ibnu Ciyaad: idaa casaytu Allaha macsiya fa acrifu dalika khuluqu ximaari wa daabbatii wa zawjatii.
Markaan Ilaahay ku caasiyo, markiiba waxaan ka gartaa dhaqanka xaaskayga, dameerka aan raaco oo gaadiidka ii ah, iyo cidda ii shaqaysay khaadimka ii ah. Islaantiioo igu hadal celinayso, igu yara madax adagoo isku kaysoo taagaysaan arkaa. Dameerkii baariga ahaa ee gaadiidka ii ahaayo biqlaynayo aan oggolayn inaanba gaadiidsado ayaan arkaa. Khaadimkiioo igu dhaga adag ayaan arkaa. Markaasaan noqdaayoo Ilaahay u hoydaa, markaasaa Ilaahay wixii ii hagaajiyaa. Sida awgeed ninkaa aynu ka sheekaynay, Fudayl ibnu Ciyaad, nin wuxuu ahaa markii hore burcad ah oo khamriga cabba oo xanuunka aynu ka sheekaynayna caawa ku shaqo leh, oo dadku jidka ka mari waayeen, oo haddii qoraxdu dhacdo deegaanka uu joogo wax socon jiray ma jiraan, wax socon jiray ma jiraan, laga boqo oo dadka dhibay buu ahaa. Habeenkii dambe ayuu qof dumaroo aan wanaagsanayn buu la ballamay in xumaan ay dhex marto. Dabeetana goor damboo dadku kala seexday, saqbarhkii ah, ayuu soo tegey, isagoo gidaarkii iyo derbigii intuu qabsaday fuulay, isleh aad u dhacdid qoftii aad ballansanaydeen aqalkeeda. Ayuu wuxuu maqlay aqalka ku qabsan daaraddiisa bannaanka ah nin tukanaya oo salaatuleyl u taagan. Muxuu akhrinayaa ninka salaatuleylka u taagan meesha? Suuratulxadiid aayad ku jirta ayuu akhrinayaa. Aayaddii markuu maqlay, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazala calayhim min alxaq, aayaadkaasuu maqlay. Gidaarkuu saa u haystaa, weli kama dhicin. Balaa balaa balaa, micnaheedu waa maxay? Miyaanay u dhowaanin dadka muslimiinta ee mu'miniinta iimaanka leh? Miyaan la gaarin wakhtigii qalbigoodu Ilaahay u khushuuci lahaa oo ay isdaba qaban lahaayeen oo wixii macaasiya dunuuba ay ku jiraan faraha kala bixi lahaayeen? Lama gaarin miyaa wakhtigaa? Waa la gaaray, waa la gaaray. Ilaahayow, waa ka soo noqon, waa meeshuu ku toobad keenayba. Markuu xoogaa soo socday ayuu wuxuu arkay dad awr iyo wax wato oo taaganoo wada hadlaya. Show dadku isagay ka hadlayaan. Markaasuu wuxuu is yidhi, ku arkine, bal u fadhiiso. Way wada hadlayaan, waxay leeyihin, war inadejiya, war awrta inoo fura, war ninkii inkaarta qabay ee Fudayd ahaa baa meeshan ku jira, ma foga, war waxba inaka reebi maayo, waa ina dhacaya, waa ina laynaya, war socon mayna, ina dejiya iyo xoogaa aan soconno. Iyaga wada hadlaya waa maqlayaa isaga. Marka waa ninkaasaa looga baqay mogta. Markaasuu ilmeeyey. Muxuu noqday markii dambe? Kitaab tafsiir ah, kitaab la sharxay oo xadiid ah, haddaad saa u kala furtid, qaala Fudayd ibnu Ciyaad unbaad arkaysaa. Caabidu alxaramayn baa loo bixiyey. Xaramkaasu muddo dhan fadhiyey, caalim noqday, diinta Ilaahay bartay, caabid uu noqday. Marka aayaadka qur-aankeenna lagu akhrinayo, macaahidda la dhiganayo, jaamicaadka laga baxayo, kutubta la dhegaysanayo, muxaadaraadka la dhegaysanayo, waa inay walaalayaal waxayna ka beddelaan, waa in dhaqankeenna wax ka beddelaan, waa inay Ilaahay inoo sii dhoweeyaan, waa inaynu Alla u toobad keennaa, waa inaynu Alle u noqonnaa. Ilaahay markuu ku arko inaad addoon diyaar ah tahay oo isaga ku xidhan oo toobad keenaya oo cabsanaya oo baqanaya, markuu ku arko Ilaahay waa ku tabantaabinaya, waa ku toosinaya, waa ku hagaajinaya. Markaasaa nebigu heer wuxuu sheegay qofka mu'minka ahi ee toosnaa ee cibaadada iyo khayrka ku toosnaa, geeridiisu markay soo dhowaato malag baa Ilaahay samada uga soo diraa. Malaggaasi maxaa amar lagu siinayaa? Addoonkan wakhtigiisii waa soo dhowaaday, toosi. Marka haddii wax yar jireen xitaa isku dubarid baa la odhanaya, isku dubarid. Saa markuu dhinto dadku maxay odhanayaan marka laga sheekaynayo? Ninkaas in dhoweydba sanawaadkan dambeba safal awal buu ku tukan jiray. Mid kale wuxuu leeyahay, alla muxuu qur'aan akhrin jiray. Mid kale wuxuu leeyahay, muxuu khayr ka shaqayn jiray, muxuu sidan ahaa. Waa addoon la hagaajiyey oo laisku dubariday oo caynkan ah. Kii kale kharibnaana shaydaan baa lagu sallidaya, isagoo waalan buu iska dhimanaya, khariban oo bado kale iyo balaayo ku jiru dhimanaya. Marka waxaan u baahannahay inaynu ku noolaanno, ku gebagabaynaya hadalkayga, Bayna alkhawfi waalrajaa. Noloshaada intaad caafimaad qabtid ee aad talinayso, ee aad tabcanayso, ee aad socoto, ee xoog leedahay, ee xanuun ku haynin, ee aad nooshahay, waa inaad miisaan cabsi iyo rajo ah dhexdooda waa inaad socotaa. Oo micnaheedu muxuu yahay? Adigoo Ilaahay u tukanaya oo rajo ka qaba jannadiisa, dembi dhaafkiisa, maqfiradiisa, adigoo soomaya, adigoo sunnihii tukanaya, adigoo sakadii bixinaya, adigoo sadaqadii bixinaya, adigoo wardinaya, adigoo ducaysanaya, adoo qaraabadii xiriirinaya, adoo waalidkii u baarnimo samaynaya, adoo wixii khayra ka shaqaynaya oo aad samaynaysa rajo Ilaahay ka qabtay, haddana cabsi waa inay kugu jirtaa. Oo maxay tahay cabsidu? Armaa Ilaahay salaada kaa aqbali waaya, armaa dembi kaa dhacay oo aadan ogaynoo Alle agtii yaallaa jiraa, armaa Ilaahay ku cadaabaa, armay khaatimadu kaa xumaataa, armaa naar gashaa, arma baqdintaasi waa inay kugu jirtaa. Taasi maxay keenaysaa? Inaadan isla isu bogin oo aadan isla bixin oo aadan isu qaadan dadka inaad ugu cibaado badan tahay, dadka ugu fiican tahay, dadka ugu deeqsisan tahay. Ha isu qaadanin. Isdhaliil: waa lagaa fiican yahay, waa lagaa cibaado badan yahay, Ilaahay waa lagaaga dhow yahay, waa lagaa toosan yahay, addoon caasiyaa tahay, khaladkaagaa badan. Naftaada u sheega oo isdhaliil. Taasi waxay keenaysaa toosnaantaadu inay hagaagto, shaydaankuna albaaba kaa waaye. Laakiin haddaad isu bogto oo haddaad xoogaa safka hore un ku tukato salaadaha, xoogaa aas tiraahdo ninkaa cibaado badanba kumaba soo hoyda magaalada oo ninkaa fiican ma jiro, maalintaas waa kuu dhammaatay, maalintaasaa gurigaa ba'ay adigana. Marka waxaan isu dardaarmaynaa inaynu ku noolaanno cabsi aan baqayno iyo camal falasho. Xagna ka camal falo, xagna ka cabso, xagna naftaada dhaliil oo u sheeg inaad tahay qof dhaliilan oo khaldan oo gaabis ah oo dadka muslimiinta ee kale kulli ay kaa fiican yihiin. Waxay keenaysaa walaalkaa inaad ixtiraamto, inaad jeclaato, inaad xurmayso, qiimo kula yeesho, Ilaahay ku xidhnaato. Taasay keenaysaa. Ilaahay caabudid bay keenaysaa. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga muslimiinta o dhanna Allah ha dhaafo. Waa dhimanaynaa ee khaatumada Ilaahay khayr ha inugu gebagabeeyo. Intaynu joognana Ilaahay isagaa wax ilaaliya, hayna ilaaliyo. Diinta iyo camalka saalixa ah Ilaahay hanaga ilaaliyo, hanagu ilaaliyo. Ilaahay dad ay diintu dhab ka tahay oo qowlkooda iyo qalbigooda iswaafaqsan yahay Allah haynaga dhigo. Dad diintooda duunyo ku raadiya Ilaahayna kama dhigo. Dad diintooda janno iyo reer raalli ahaansho Ilaahay ku raadiya Allah haynaga dhigo. Muslimiinta wixii bukana Allaha caafiyo, wixii daymaysan deynka Allaha ka bixiyo, wixii kurbaysan kurbada Allaha ka faydo, tii muraadle muraadkooda wacan Allaha siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Allah uga daba naxariisto. Maalinta taayadu noqoto ee qubuurta aan gelaynana Ilaahay hainoo naxariisto, qubuurtana Allah hainoo nuuro, towxiidna Allah hainoogu khatimo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala fitanka adduunyada iyo mashaakilaadka jira Ilahay inuu naga ilaaliyo, innagoo Ilaahay uu raalli naga yahay Allah inuu na oofsado. Dad walaalo oo muslimiina oo iimaanka iyo ehelnimada ku walaalo Allah inaga dhigo. Xanuunka qabyaalada iyo qurunka Allah inaga saaro. Iimaanka qalbigeenna ku jira Allah ha quweeyo. Macaasida Ilaahay nafteenna ha ka dhowro. Diinta iyo khayrka Allah ina jeclaysiiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan qiso yaab leh ayaa ku sugan oo Camar ibnu Maymuun uu warinayo. Wuxuu leeyahay: ra'aytu fi ljaahiliyati qirdatan. Bal qisada eeg. Waxaan arkay xitaa xayawaankusay zinada u necab yihiin. Waxaan arkay jaahiliyadii, waa xilligii aan rasuulku soo bixin calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkay buu leeyahay Camar ibnu Maymuun, waxaan arkay daanyeerad, daanyeerka dhadig, daanyeerad baan arkay. Ijtamaca calayha qiradatun, daanyeero badan isugu yimaadeen, qad zanat, oo zinaysatay. Daanyeerka qofka yaqaana beeraha iyo miyiga waa lagu garanayaa, waa xayawaanka ugu qiirada badan xagga wuxuu ka mid yahay tan nolosha la wadaagta. Wax yar hadday ka maqnaato oo ama geed ama kayn ama meel ay xagga ka soo marto, marka ugu horaysaba wuxuu shayga ugu horreeya uu sameeyo wuu ursanayaa, xubinka taranku ka ursanaya, xagganu kala wareegaya. Marka aad buu u ilaaliyaa. Daanyeerad baan arkay buu yidhi, daanyeerra isugu yimaadeen.
Farajamuuha, oo dhagax ay ku dilayaan, dhagax ay ku dilayaan ayaan arkay. Markaas wuxuu leeyahy ninkan saxaabiga ah, farajamtuhaa macahum, anna waa la rajmiyey buu yidhi. Markaan fahmay inay daanyeer kale u dhuumatay, waa u raaciyey buu yidhi aniguna, ilaa nafta lagaga jaray. Waa garatay soo maa? Waxay tusinaysaa masaladan xitaa xayawaanka agtooda sida ay ku tahay bay tusinaysaa. Waa zinimo, waa zinadu waa ceeb, waa arrin aad u xun. Adduunkana waa ceeb iyo dulli, aakhirana waa cadaab. Waxaa garanaysaan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, Samurat ibnu Jundub radia Allahu canhu wa ardaah, rasuulka markii la guuraysiiyey ama la dheelmiyey, waatuu rasuulku lahaa sal Allahu alayh wasalam: innahu ataanii alleylata aatiyaani, habeenkii xalay ahaa laba malag baa ii yimi, wa inahumaa ibtacathaani, way kaxeeyeen labadii malag, wa inahumaa qaala lii intaliq, waxay yidhaahdeen soco, wa innii intalaqtu, aniguna waan socday, macahumaa, anigoo la jira. Fa aataynaa calaa mithli tannuur, waxaanu soconnaba waxaan nimi tinaar baanu nimi, baalka moofada lagu dubay roodhida, tinaar dushii baan isa soo taagnay. Fa idaa fiihi laqatun wa aswaatun, mase tinaarka gudihiisa waxaa ka baxaya buuq iyo cod iyo qaylo ayaa ka socota. Faطalacnaa fiihi, waa qooraansannayoo saasaanu eegnay. Faidaa fiihi rijaalun wa nisaa'un curaatun, mise waxaa ka buuxa dhexdiisa rag iyo dumar qaaqaawan, rag iyo dumar qaaqaawan baa meeshan ku jira. Waidaa hum ya'tiihim lahabun min asfala minhum, xagga hoose holoc iyo dab baa kaga soo kacaya. Markaasaa dabkaa iyo holacaasi say uga cararayaan, isna uu dabada uga jiro, bay afka ku soo dhowaanayaan, tinaarka afkiisii bay ku soo dhowaanayaan. Faidaa aataahum dalika allahabu dawdaw, marka ay dabkaasi uu ku yimaado waa qaylinayaan, waa cabaad iyo qaylo. Markaasaan faqultu: ma haaulaa'i, waa maxay kuwan? Qaala: fainahum azunaatu wazawaani, waa raggii iyo dumarkii dunida kala zinaysan jiray, dumarkii raggii zinaysan jiray iyo dumarkii zinaysan jiray waa sidan, xaaraan bay maryaha isugu dhigteen. Caaisha markii aakhire rasuulku ka warramayay iyo mowqifka Ilaahay hortiisa, dadku waxay soo istaagi doonaan iyagoo kabala, iyagoo maryala, iyagoo aan gudnayn, iyagoo caynkana, waatuu rasuulku lahaa salawatullahi wasalaamu calayh. Caaisha marka waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, dadka intaa tira la eg ee bannaanka la isugu saaree qaaqaawan, miyaanay rag iyo dumarku cawradoodu isu muuqanayn? Caaisho, arrintu arrinkaa waa ka adag yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee waa Caaisha, waa runteed, dareenka qof walba cabiri kara weeye. Maanta maxaad moodaa iyagoo dhar sita dadkii loo kala taagla'ay? Taas waaba qaawanaan la sheegay oo arrinkeedu adag yahay. Dunidan maanta aynu joogno, iyagoo raggiina maryo xidhan yahay, dumarkiina maryo xidhan yahay, baa haddana zinadii socotaa oo loo kala taaglaayahay oo laysku qarsanaya. Marka zinadu heerkaasaa shareecadu gaarsiisay. Maaciz radi Allah, xadiiska Bukhaari baa wariyey, Maaciz radi Allahu tacala canhu waatuu nabiga majliska ugu yimid: zanaytu fatahirnii, waa zinaystay taahiri. Nabigu waa eegay sal alla alay slam: wayxak, irjic fastakfir illaaha watub ilayh, war hooge, war orodoo dib u noqo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo Alla u toobadkeen. Waa noqday, dembigii uu galay ayaa haddana qalbigiisii gubaya, mise waa kana haddana waa soo noqday. Ile nufuus bay ahaayeen Ilaahay rumeeyey oo Rabbi ku xidhan oo aakhiro og, oo dembigu ay galeen dareenkoodu iimaanka ku jira ayaa wax badan xanuujinaya, oo shaytaanku qofka waa gefka iyo dembiga uu kuu soo jiidaya. Laakiin ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Marka waa in waad gafaysaa, laakiin markiiba inaad isqabataa: war maxaa kugu dhacay? War balaayada ku qaaday waa maxay? War see noqotay? War balaayaa kugu dhacday, waa ku side? War Alla u soo noqo, Alla u toobadkeen. Caynkan waa inaad tidhaahdaa. Idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim. Marka haddii xuma dhaco, waa in durtaba Ilaahay loo soo noqdaa subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين.
نبينا وحبيبنا ومعلمنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الكرام البررة. ثم أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم اجعل أعمالنا وأقوالنا ونياتنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم انفعنا بهذه الكلمة في الحياة وبعد الممات. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka u horeysa iyo mar walba Ilaahay baa mahad iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu ku dhaqannahay oo ku noolnahay waa nicmadiisa. Ilaahay nicmadiisaynu ku dhaqannahay. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, wamaa bikum min nicmatin famin Allah, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Wa qaala calayhi الsalaatu wassalaam: abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Marka waxaynu ku dhaqannahay dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, meelaynu joognaba waa Ilaahay nicmadiisa. Sidaa awgeed waxaa ina ku waajiba mar walba in qalbigeenna iyo carabkeenna aanay ka bixin mahadnaqa Ilaahay. Alxamdu lilaah, ereygaas inuu carabkeenna ku bato way fiican tahay. Ilaahay wuxuu ku ammaanay Nebiyullaahi Nuux: innahu kaana cabdan shakuura. Wuxuu ahaa addoon mahadnaq badan baa Ilaahay yidhi. Marka in carabkeenna iyo lisaankeenna iyo qalbigeenna hadiya gooraale mahadnaqa Ilaahay inaynu badinno, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, oo aynan isku hadlayn aqoonteenna, awooddeenna, maalkeenna, caafimaadkeenna iyo nolosheenna, inaynan isku hadlayn ee qofku ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaqdhaqaaqayo, ku nool yahay nicmadiisa oo aanu isku filnayn. Maxaad u malaynaysaa meesha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu galabtii iyo aroortii odhan jiray: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith, aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Ilaahay buu u tawasulayaa biasmaa'ihi alxusna. Markaasuu wuxuu leeyahay: raxmaddaada baan Ilaahu ku weydiisanayaa, iskuma filni, kaama maarmi karo. Isha intii laysku qabto hal mar ilbiriqsi, wax lagu cabiro waxa ugu yar weeyaan, kaa maarmi kari maayo Ilaahayow, marna kaama maarmi karo. Marka inaynaan, walaalayaal, isku hadlayn waxa aynu, maxaanku idhaahdaa, Ilaahay ina siiyey oo aynu haysanno, laakiin Ilaahay isku hadlayno. Waxaan waa iska kaalmo, laakiin axadkii ku siiyey marka aad garatid oo qalbigaaga uu ku weynaado, waxaa ka dhalanaya Ilaahay inaad jeclaato. Caafimaadkan xagguu ka yimi? Maalkan xagguu ka yimi? Aqoontani xaggay ka timi? Waxaan oo dhan bal xagguu ka yimi? Mid kasta dib u raac: min Allah, min Allah, min Allah, min Allah. Waxay taasi keenaysaa Ilaahay inaad jeclaato, Ilaahay inaad jeclaato. Maanta haddii qof 1000 shilin ku siiyo, berina uu 1000 shilin ku siiyo, markaa is aragtaan buu 1000 shilin ku siiyo, haddii loo dadka Nairobi yaa ugu jeceshahay, aw Jaamac baan ugu jeclay. Oo maxaa ku jeclaatay? War caadiba maaha ninkaas, indhaha haddaad is saartaan lacag buu kuu dhiibayaa. Dee waxaa ku jeclaatay waxa uu ku siinaya, soo maa? Fa kayfa axadka leylan wa nahaaran nicmadiisu kugu socoto? Maxaad u malaynaysaa? Leylan wa nahaaran. Wax kale iska daa, bal neefta aad sanka ka qaadanayso, oksijiinta ah, bilaash baa ku qaadanaysaa. Dadku markay bukoodaan, dhakhtarrada la dhigo, oksijiin u baahdaan, waa garanaysaan sida xaaladda u adkaanayso. Waa dhoweyd oday baa kaadidu qabatay, dabeetana dhakhtar baa la dhigay.
Odaygii waxaa la yidhi prostate baa ku haya, qanjidhkan qofku markuu 50ba dhaafo wuu dareemaa inta badan qanjidhkaasi. Dabeetana waxaa la yidhi waa in qanjidhka lagaa saaraa. Lacag baa la bixiyey, qanjidhkii baa laga saaray. Maalintii dambe dhakhtarrada waydinka arkay oo aroortii markay cusbitalka soo galaan dadka jiifa bukaanka ayuu dhakhtarku kormeeraa, qof waliba uu eegaa xaalkiisa, xali sidee ahaa caynkan. Kadib uu wuxuu fadhiistaa qolkii uu fadhiisan jiray. Odaygiibuu marka uu qalay buu kusoo beegmay. Markaasuu iska warran buu ku yidhi, sidee tahay? Odaygii markaasuu ilmaa indhihiisa ka soo daadatay, waa ooyey. Dhakhtarkii wuxuu, adeer maxaa la ooyeysaa adoo tacbaansan oo kaar badani ku hayo ayaa lagu keenay, waa lagu dadaalay, operation fiican baa Ilaahay naga ka dhigayo, waa lagu guulaystay, maasha Allah, si wacan baad iminka kaadidii kaaga imanaysaa, leesh maxaad u ooyeysaa? Maqaalad cajiib ah buu ku jawaabay odaygii. Wuxuu yidhi, maalintaan dhashay oo dunida imi ilaa maalintii dhakhtarkan la i keenay intaa waa kaadinaya, bilaash baana ku kaadinayay, wax lacaga Ilaahay igama qaadin. Hal maalin oo aan idiin baahday oo kaadidii i qabatay baad tidhaahdeen intaas oo lacaga keena. Hal maalin baa idiin baahda oo kaadidii i qabatay, dhowr iyo 70 sano baan caadi bilaash lacag la'aan ku kaadinayay. Maalintaa ay kaadidu i qabatay baad tidhahdeen intaasoo lacaga keena. Meeshu wax ka eegay soo ma aragti? Waxa aynu haysanno Ilaahay ina siiyey waa xusuusin bay iga tahay, naftaydana waa u sheegayaa, idinkana waa idin xusuusinaya. Nicmadaas Ilaahay uu ina siiyey fara badan, qof waliba waxaad haysato cid badan oo aan haysan baa jirta. Marka inaan Ilaahay u mahadnaqno waa isxusuusinaynaa. Intaa bacdigeed mowduuca waxaynu u doorannay dhacdo weyn oo dhacday taariikhda islaamka, oo dhacdadii u horreysay islaamka ahayd, middaa mid la mid oo dhacda xilligii xabiibku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Dhacdadaasi nin saxaabiyay ka dhacday. Waxaynu markaa qiimaynaynaa intaa inagu waa dembaabaynaa. Qofku waa dembaabi karaa isagoo sheekha, isagoo mucallina, isagoo mas-uula, isagoo dhallinyaro ah, isagoo waayeela. Waa dembaabaynaa habeen iyo maalin, oo naf iyo shaytaan baa inagu xidhiidha. Wakhtigan iminka la joogana dunuubtu waa iska badanta oo macaasidu waa badanta, oo wixii Ilaahay lagaga fogaanaya baa kolba soo kordhaya oo badanaya. Waa duni waalan oo subaxii waageedu baryaba wax kaa cajabiyo unbaad arki. Sidaa awgeed in dunuubta qofku marka ay ka dhacdo inuu soo noqdo, dunuubtaasi ha noqoto mid waaweyn ama ha noqoto mid yaryar. Dembiyada Ilaahay bani aadamka uu ka galo saddex dembi baa ugu weyn, sida nusuusta shareecadu sheegtay. Dembiga koowaad ee ugu weyn waa maxay? Yaa ka jawaabaya? Shirkiga ugu weyn, afsax Allahu lisaanak. Maxaa ku xiga? Dilka naf xaqdarra lagu dilo. Maxaa ku xiga? Zinadaa ku xigta. Fi suurati Alfurqaan baa Ilaahay ku sheegay, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtula nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Maxaa ku xiga? Walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama. Saddexda dembi ee Ilaahay laga galay ugu waaweyn waa gaalnimo iyo dil xaqdarro ah iyo zino baa ugu weyn. Marka dembigan caawa ka sheekaynayno waa dembi nin guursaday ka dhacay, nin xaas ah ayuu dembigan ka dhacay oo zine ah. Shareecaduna meel adag bay dhigtay. Tusaale un baan saxaabigan usoo qaadannay, sida intuu dembi ugu dhacay Ilaahay intuu ugu soo noqday iyo heerka abaalkiisa uu gaaray ee rasuulku ka sheekeeyey sal alla alay wasalam. Ninkaasi waa Maaciz, ninka la yidhaahdo saxaabiga Ibnu Malik radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Maaciz waxaa la yidhaahdaa reer Bani Tamiimna waa lagu sheegaa inuu ahaa, culimada kutubta taariikhda qorta. Reer Aslamina waa lagu sheegaa, Aslami baase loo badan yahay inuu ahaa. Rasuulka sal alla alay wasalam reerkooda warqad buu u qoray oo ugu baaqayo inay islaamnimada iyo diinta soo galaan. Ilaahayna sabab buu uga dhigay oo way soo muslimeen. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dhagax lagu dilo shareecada islaamka gudaheeda, intuu guur xalaala soo maray zinaystay dabadeedna.
Ayuu ahaa Maaciz ibnu Maalik. Sanadka dhacdadaasi dhacday tolo waa goorma? Taariikhyahanadu wakhti go'an oo dabdi ah aad uma sheegaan, laakiin waxaa la sheegaa waxaa jirtay qof dumar oo ka dambaysay oo la odhan jiray Imra'atu Alghaamidiya, nusuusta ku sheegtay. Gabadhaasaa waxaa la yidhaahdaa sanadkii sagaalaad ama sanadkii sagaalaad aakhirkiisii ama wax yar ka hor ayaa gabadhaa la rajmiyey. Iyaduna waa ka horreysay. Waa gabadhii rasuulka u timi sala Allahu alayh waali wasalam iyadoo uur leh, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo ay rasuulka ka codsatay in uu rajmiyo, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo ay tidhi: "Ma sidii aad Maaciz u celisay baa doonaysa anna inaad ii celiso?" Oo dabeetana uu yidhi: "Balato uurka soo dhig." Dabeetana ay umushay oo ilmihii ay keentay, oo rasuulka: "Bal soo nuuji ilmaha." Oo dabeetana markuu naaskii jaqay oo dee 2 jir meelaha uu yahay ay keentay, subaxii dambe jab kimis ah ama jab jabaati ah ay soo qaaday oo ay u dhiibtay. Oo rasuulka Ilaahay oo aniga saaka wiiga maarmaayo, wakaa halkaa ku ciyaarayo, jabaatigiisa iska cunayo, hadday xadka layga oofiyo maanta ii baahan maayo ee xadka ha layga oofiyo. Fatahirnii yaa rasuula Allah, itahir rasuulka Ilaahay. Dabeetana maryihii lagu adkeeyey, dhagaxii saas rajmiga ah loogu sameeyey. Intaasoo dunuuba inaga inaga dhacaysa, haddana wakhtiga maanta aynu joogno dad badan oo ina ka mid ihi dunuubta ka dhacaysa waxbaba lama ahaba, waxba lama aha. Waabaa waxaa dhacday xajka ayaa la xajiyey, cumradii oo la tawaafayo Kacbada ayaa niman Soomaaliya oo wada socda waxay arkeen dadkan Eeshiyaanku waa dad ka qalbi jilicsan, oohin badan inta badan. Niman Eeshiyaan oo Kacbadii maradeedii haysto oo aad u ooyayo, Ilaahay toobad iyo istikfaar weydiisanaya. Nimankiiba isweydiiyey marka Soomaalida ahaayee wada socday, ma laba ma saddex nin bay ahaayeen qiyaastii: "Bal nimankaa niyahow, bal siday u haystaan Kacbada marimaradeeda oo u ooyayaan oo Ilaahay dambi dhaaf u weydiisanayaan eeg, innaga maxaa ina helay? Wax dareenaba ma lihiin, waa sidee?" Kii la socday baa yidhi: "War ma dembigay galeen baad ogta, adigu maxaad gashay?" Yacni waxay tusinaysaa xoogaa qalbi adeegeenna bay tusinaysaa, qalbi adeegeenna. Intaa waa dembaabaynaa. Qofku inuu ogaado dembigu ilaa saxaabadii waa dhacayay heerarkiisa kala duwan, ilaa inta dunida la joogana wuu dhacaya. Qof nooc kastoo bulshada ka midu ka dhici karaa, laakiin ha dhimanin oo godka ha gelin adoo dembiile ah, in Alla u toobadkeento. Kullu bni Aadam khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Ina Aadan oo dhan wuu gafaya, laakiin inta gaftaa waxaa ugu khayr badan kuwa soo noqoshada badan, soo noqoshada badan. Marka gabadhaasay ahayd. Ninkan saxaabiga Maaciz ayaan bal qisadiisa rabaa inaan yaro dhex galo si aynu insha Allahu tacaala si fiican aad u dareenno iyo wixii bal aynu odhan karayno. Nebigoo masaajidka dhex fadhiya calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii bartankooda fadhiya, ayuu u soo galay ninkan saxaabiga ah. Dabeetana saxaabadu ay rasuulka dee dhegaysanayaanoo uu la hadlaayo. Xagga muuqaalka nin gaaban buu ahaa Maaciz. Markay taariikhda kutubta siirada ka warramayso, wuxuu ahaa rajulun qasiir, nin gaaban buu ahaa. Wuu u soo galay oo aan itaal weyneyn, nin lixaad leh ma ahayn, nin yaroo gaaban oo xagga itaalka nis yar buu ahaa. Wuu u soo galay. Markuu u soo galay, rasuulka u yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuu is hortaagay. Afar jeer buu rasuulku kala duwan intuu u yimi: "Rasuulka Ilaahayow, zanaytu fatahirnii, waa zinaystaye idaahiri oo inadiifi." Yacni dembi weyn weeye, ashrafu lkhalqi hortiisa laga qiranaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo masaajid dhexdii uu taagan yahay. "Yaa rasuula Allahi, qad dalamtu nafsii wa zanaytu fatahirnii, naftayda waa dulmiyey, waa zinaystay, itahir rasuulka Ilaahay." Zinadu waa dembi weyn oo cadiim ah, waa jariimo weyn oo dunuubta insaanku galo, cuquubaad waaweyn oo abaara leh oo cudurra leh oo balaayo leh baa ka dhaca, wax badanoo insaanku sahashanayo.
Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ummaddiisa aad buu uga digay. Waxaa ka mid ah axaadiida saxiixa ah: yaa ummata Muxamed, yaa ummata Muxamed, wallaahi ma min axadin aghyaru min Allahi an yazniya cabduhu aw tazniya amatuhu. Xadiiska Bukhaari Muslim soo saareen. Ummaddii Nebi Maxamedey, Ilaahay baan ku dhaartay, ma jiro axad kaga qiiro badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu uga qiiroodo in addoonkiisu zinaysto ama addoontiisu zinaysato. Siduu Ilaahay uga qiiroodo sinabal caadi ma aha buu nebigu leeyay salawatu llahi wasallam. Innaba caadi maaha suu uga qiiroodo addoon nin ragoo ka mida muslimiinta ama qof dumaroo muslimaadka ka midoo zinaysata. Ilaahay siduu uga qiiroodo wax la mida ma jiro, nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku isagoo saa uga digay ayaa haddana ninkaas arrintaasi ka dhacday. Uu leey waa zinaystay iyo taahiri rasuulka Ilaahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Yani waxa weeyaan zinadu waa dembi adag. Azani laa yankixu ila zaniya aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuha ila zanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin. Waa dad iyaga laysraaciyo oo saanigu saaniga ha guursado, saaniyaduna saaniyadda ha guursato. Waa dembi weyn oo sharaa'icdii Ilaahay soo dejiyey oo dhan xaaraamnimada zinadu ay xaaraam tahay ay isku waafaqeen. Hal sharci iyo hal kitaabo Ilaahay soo dejiyey kutubtii iyo rusushii uu soo diray laguma arag oo doc uga kala baydhay, way isku waafaqeen. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan qiso yaab leh ayaa ku sugan oo Camar ibnu Maymuun uu warinayo. Wuxuu leeyahay: ra'aytu fi ljaahiliyati qirdatan. Bal qisada eeg, waxaan arkay xitaa xayawaankusay zinada u necab yihiin. Waxaan arkay jaahiliyadii, waa xilligii aan rasuulku soo bixin calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkay buu leeyahay Camar ibnu Maymuun, waxaan arkay daanyeerad, daanyeerka dhadig, daanyeerad baan arkay. Ijtamaca calayha qiradatun, daanyeero badan isugu yimaadeen, qad zanat, oo zinaysatay. Daanyeerka qofka yaqaana beeraha iyo miyigiiyo waa lagu garanayaa, waa xayawaanka ugu qiirada badan xagga wuxuu ka mid yahay tan nolosha la wadaagta. Wax yar hadday ka maqnaato oo ama geed ama kayn ama meel ay xagga ka soo marto, marka ugu horaysaba wuxuu shayga ugu horreeya uu sameeyo wuu ursanaya, xubinka taranku ka ursanaya, xagganu kala wareegaya. Marka aad buu u ilaaliyaa. Daanyeerad baan arkay buu yidhi, daanyeerra isugu yimaadeen, farajamuuha, oo dhagax ay ku dilayaan, dhagax ay ku dilayaan ayaan arkay. Markaas wuxuu leeyahy ninkan saxaabiga ah: farajamtuhaa macahum, anna waa la rajmiyey buu yidhi. Markaan fahmay inay daanyeer kale u dhuumatay, waa u raaciyey buu yidhi aniguna, ilaa nafta lagaga jaray. Waa garatay soo maa? Waxay tusinaysaa masaladan xitaa xayawaanka agtooda sida ay ku tahay bay tusinaysaa. Waa zinimo, waa zinadu waa ceeb, waa arrin aad u xun. Adduunkana waa ceeb iyo dulli, aakhirana waa cadaab. Waxaa garanaysaan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, Samurat ibnu Jundub radia allahu canhu wa ardaah, rasuulka markii la guuraysiiyey ama la dheelmiyey, waatuu rasuulku lahaa sal alla alayh wasalam: innahu ataanii leylata aatiyaani, habeenkii xalay ahaa laba malag baa ii yimi, wa inahumaa ibtacathaani, way kaxeeyeen labadii malag, wa inahumaa qaala lii intaliq, waxay yidhaahdeen soco, wa innii intalaqtu, aniguna waan socday, macahumaa, anigoo la jira. Fa aataynaa calaa mithli tannuur, waxaanu soconnaba waxaan nimi tinaar baanu nimi, baalka moofada lagu dubay roodhida, tinaar dushii baan isa soo taagnay. Fa idaa fiihi laqatun wa aswaatun, mise tinaarka gudihiisa waxaa ka baxaya buuq iyo cod iyo qaylo ayaa ka socota. Faطalacnaa fiihi, waa qooraansanayoo saasaanu eegnay. Faidaa fiihi rijaalun wa nisaa'un curaatun, mise waxaa ka buuxa dhexdiisa rag iyo dumar qaaqaawan, rag iyo dumar qaaqaawan baa meeshan ku jira. Waidaa hum ya'tiihim lahabun min asfala minhum, xagga hoose holoc iyo dab baa kaga soo kacaya. Markaasaa dabkaa iyo holacaasi say uga cararayaan, isna uu dabada uga jiro, bay afka ku soo dhowaanayaan, tinaarka afkiisii bay ku soo dhowaanayaan. Faidaa ataahum dalika allahabu dawdaw, marka ay Dabkaas iyo ku yimaado waa qaylinayaan, waa cabaad iyo qaylo. Markaasaan faqultu: ma haaulaa'i, waa maxay kuwan? Qaala: fainahum azunaatu wazawaani, waa raggii iyo dumarkii dunida kala zinaysan jiray. Dumarkii raggii zinaysan jiray iyo dumarkii zinaysan jiray waa sidan, xaaraan bay maryaha isugu dhigteen. Caaisha markii aakhire rasuulku ka warramayay iyo mowqifka Ilaahay hortiisa, dadku waxay soo istaagi doonaan iyagoo kabala, iyagoo maryala, iyagoo aan gudnayn, iyagoo caynkana, waatuu rasuulku kushaa salawatullahi wasalaamu calayh. Caaisha marka waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, dadka intaa tira la eg ee bannaanka la isugu saaree qaaqaawan, miyaanay rag iyo dumarku cawradoodu isu muuqanayn? Caaisho, arrintu arrinkaa waa ka adag yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee waa Caaisha, waa runteed, dareenka qof walba cabiri kara weeye. Maanta maxaad moodaa iyagoo dhar sita dadkii loo kala taagla'ay? Taas waaba qaawanaan la sheegay oo arrinkeedu adag yahay. Dunidan maanta aynu joogno, iyagoo raggiina maryo xidhan yahay, dumarkiina maryo xidhan yahay, baa haddana zinadii socotaa oo loo kala taaglaayahay oo laysku qarsanaya. Marka zinadu heerkaasaa shareecadu gaarsiisay. Maaciz radi Allah, xadiiska Bukhaari baa wariyey, Maaciz radi Allahu tacaala canhu waatuu nabiga majliska ugu yimid: zanaytu fatahirnii, waa zinaystay taahiri. Nabigu waa eegay sal alla alay slam: wayxak, irjic fastakfir illaaha watub ilayh. War hooge, war orodoo dib u noqo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo Alla u toobadkeen. Waa noqday, dembigii uu galay ayaa haddana qalbigiisii gubaya, mise waa kana haddana waa soo noqday. Ile nufuus bay ahaayeen Ilaahay rumeeyey oo Rabbi ku xidhan oo aakhiro og, oo dembigu ay galeen dareenkoodu iimaanka ku jira ayaa wax badan xanuujinaya, oo shaytaanku qofka waa gefka iyo dembiga uu kuu soo jiidaya. Laakiin ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Marka waa in waad gafaysaa, laakiin markiiba inaad isqabataa: war maxaa kugu dhacay? War balaayada ku qaaday waa maxay? War see noqotay? War balaayaa kugu dhacday, waa ku side? War Alla u soo noqo, Alla u toobadkeen. Caynkan waa inaad tidhaahdaa. Idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim. Marka haddii xuma dhaco, waa in durtaba Ilaahay loo soo noqdaa subxaanahu wa tacaala. Ninkii Maaciz radia Allahu canhu waa soo noqday: yaa rasuula Allahi tahirnii. Waa mar labaad, rasuulka Ilaahayow idaahiri, dembi baan galay, iga nadiifi. Wayxaka irjic fastakfir illaah watub ilayh. War hooge, orodoo noqo oo war Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo toobadkeen, orod. Waa noqday, waa ishayn waaye, haddana wixii ka dhacay buu dareemayaa, waa soo noqday: tahirnii yaa rasuula Allah. Su-aasha marka isweydiinta le waxay tahay, waa maxay qoomamada iyo shalaytanka intaa la eg uu la fadhiisan la'yahay ee saxaabigan wada? Waa dareenka dembigan uu dareemayo inta uu la eg yahay iyo towbaddan Ilaahay inuu usoo noqdo uu rabo. Towbad saadiqa ah buu rabo Alla inuu usoo noqdo oo nasuuxo ah oo Ilaahay uu ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Mar saddexaad buu u yimid: tahirnii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo itaahiri, waa dembaabe. Mar afaraad buu haddana u yimid nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markii afaraad baa rasuulku marka su'aala weydiiyey. Wuxuu ku yidhi su-aashii u horreysay: fiima utahiruka, maxaan kaa daahiriyaa? Bal waxan aad ka cabanayso oo marba aad leedahay iga daahiri iyo kayskan aad gashay muxuu yahay? Qaala: min azina, zina iga dhacday. Rasuulku sal alla alay slam saxaabadii buu su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: abihi junuunun, war ninkani wax waali ah miyaad ku ogeydeen? Anuu meerqab baan ku ogaayay, wax xanuuna miyuu jiraa oo la soo darsay? Markaasay yidhahdeen nebigu sal alla alay slam: laysa bi annahu laysa bijunuun, wax waali ah ninkan ma hayso. Su'aal labaad buu ugu weydiiyey, wuxuu yidhi: ashariba khamran, tolow ma khamri buu soo cabayo, xoogaa miyuu dawaqsan yahay oo miyaa si ka ah? Nin baa kacay raggii ka mid ah, wuu ursaday, ile baarkoo baxa qarmuunoo uraya weeye. Wuu ursaday bal in khamri uu soo cabay urtiisii laga dareemayo. Wax khamri ah iyo baddaaba nin galay maaho, waa ninkaa dee nadiifta ah. Markaasaa nebigu su'aal saddexaad ku celiyey, wuxuu ku yidhi: azanayta, War miyaad sinaysatay? Faqaala nacam, haa. Markaas rasuulku wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, su'aal afaraad buu weydiiyey: lacallaka qabalta, war waxaa dhici karta inaad dhunkatay baa dhici karta, aw ghamasta, ama inaad taataabatayoo aad tuujisay baa dhici karta, aw nadarta, ama inaad eegtay oo isha u jebisay baa dhici karta. Qaala laa yaa rasuula Allah, may rasuulka ilaahayo, intaa midna maaha, waa ka sii fog tahay. Su'aal shanaad buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: fahal tadrii ma zina? Zinadu waxa ay tahay ma garanaysaa horta? Bal ii qeex zinadu waxay tahay, bal ii sheeg. Nacam, ataytuha, ataytu minha xaraaman maa ya'ti arajulu min imra'atihi xalaalan. Xaaraan baan ugu tegey sida ninku xaaskiisa xalaasha ugu tagoo kale. Su-aashaas markaasuu wuxuu yidhi: xubinkayga taranka iyo xubinkeeda taranka ayaa sida wadaanta ceelka loogu rido ugu dhacay. Yacni wuu qeexayaa, wuxuu rabaa in arrintu ay ka dhacday inuu caddeeyo. Rasuulku sal allahu alayh waali wasalam markuu intaa sheegay, oo dee waa qirasho meeshii u dambaysay buu qirtay, ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dahirnii uu leeyahay, ayaa rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: xadkii waa in laga oofiyaa, god ha loo qodo. God baa loo qoday ilaa, maxaan ku idhaahdaa, miskihiisa ama halkaas simaha ka yara sarreeya xoogaa baa loo qoray, loo qoday. Hala rajmiyaa, rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dhagax lagu rajmiyo. Waa la rajmiyey Maacis, dhagaxii baa lagu bilaabay. Shareecadu waxay uga gol leedahay qofka guur xalaala soo mara iyo qofka aan soo guursanee zinaystaa way kala duwan yihiin. Qofka zinaystay aan guur xalaala soo marin, isagu waxa kan waa markii ugu horreysay, dee waxba kama yaqaano. Sidaa awgeed shareecadu in 100 shaabug oo dhangadood lagu dhufto, xabsina la dhigo ama la masaafuriyo ayaa shareecadu ay sugtay. Haddii ninku guur xalaala soo maro oo macaanka uu guurku leeyahay, rasuulku ku sheegay shahru casal, bishaa hore ee guurku inay tahay bil uu rasuulku ku mathalay malabka oo kale, macaankii xalaasha iyo guurka ee uu soo maray ee jidhkiisa tin iyo cidhib wada gaadhay, hadduu ka dambaysiiyey macaan kale oo xaaraan ah, waa in xanuun looga dambaysiiyaa tin iyo cidhib wada xanuujiya, waa in looga dambaysiiyaa. Waana aayad qur'aan ayay ahayd, qiraa'adeedii la nasakhay: ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhum lbatta. Aayad qur'aanay ahayd, akhriskeedii waa la nasakhay, laakiin xukunkeedii wuu yaallaa. Maanta qolo ayaa waxay tidhaahdaa, ama kuwa cilmaaniyada ama dadka diinta ka soo horjeeda, waxay yidhaahdaan markay hadlayaan: dadku hadday wax wada xadaan oo gacmaha la wada gooyo, oo haddii Ilaahay idmaayo ay zinaystaan, oo qaar shaabuug lala dhaco iyo ul la karbaasho, oo qaar dhagax lagu dilo, ummaddaba waa la dhammaynaya. Waxaa laga dhigayaa dad wada patient ah, wax dhakhtar jiifa, wax dhintay, wax gacmo googo'an, yaa u shaqaynaya leeyihin. Jawaabta loo celinaya waxay tahay: dadka oo dhani ma zunaad ba? Miyay zinaystaan? Waa midh iyo laba waxa zinaysanaya. Dadka oo dhani ma tuuga? Waa maya. Midh iyo laba way waxa tuugta, haddii mid gacan la joogo waa laga wada carari lahaa bahasha. Dadka oo dhani xaafadaha iyo xaasaska soo wada maray miyay wada zinaystaan? Kuwa aan weligood guursan miyay wada zinaystaan? Waa maya. Waa midh iyo laba weeye. Sidaa awgeed baa rasuulku sal alla alay wasalam ninkii saxaabigaa xanuunkii dhagaxii ku dhacay jirkiisa ayuu cararogod ka soo booday. Dabeetana waa la baaciyey, nin kaloo ka hor yimidna dhagaxii baa lagu dhuftay, adigu ninkii nafti baa meeshii kaga baxday. Saxaabadu way isweydiiyeen dhacdada meesha ka dhacday iyo sida wax u dhaceen. Ayaa saxaabadu erey bixintoodii way isyaro weydiiyeen, mid canaananaya iyo mid ammaanaya ayaa hadalkooda marka axaadiista aad fiiriso ayuu noqnoqonayaa. Qaar waxay yidhaahdeen: halaka Maaciz wa axaatat bihi khati'atuh. Maaciz waa dhintay, wixii khalad ee ahaa ee uu galayna waa haleeleen oo waa koobay. Qaar waxay yidhaahdeen: Towbad uu maanta toobad keenay Maaciz, toobad la midaba maba ay jirto. Nebigu sal Alla alay wasalam wuu soo baxay, markaasuu faallo yaroo kooban ka bixiyey Maaciz ibnu Maalik iyo rajmintii la rajmiyey. Wuxuu nebigu yuri sal Alla alay wasalam: istakfiruu limaaciz ibnu Maalik ibni Maalik, Maaciz ibnu Maalik Ilaahay dembi dhaafu weydiiya. Faqaaluu gafara Allaahu limaaciz ibni Maalik. Markaase waxay yidhaahdeen: Maaciz ibnu Maalik Allah u dembi dhaafo. Rasuulku markaasuu wuxuu yidhi: laqad taaba Maacizun tawbatan low qusimat bayna ummatin lawasicathum. Ninka Maaciza wallaahi wuxuu toobad keenay towbad haddii ummad dhan oo Ilaahay abuurtay oo arla degan toobaddiisaa qof qof loogu qaybin lahaa ku filnaan lahayd, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Toobaddiisaa ku filnaan lahayd ummad dhan, sida ummadda Soomaaliyeed oo kale, sida ummaddan Kiiniya oo kale, ummad dhan oo Ilaahay abuurtay ama kaba badan dee, haddii loo qaybiyo qof walba waa ku filnaan lahayd. Towbadda marka uu qofku toobad keeno uu Ilaahay u soo noqdo, Alle wuu kugu jeclaanayaa, wuu kaa toobad aqbalayaa, waxaadan filayn oo aad u qiimo badanna waa ku siinaya. Waa garanaysaan xadiidkii uu towbadda rasuulku mathalka yaab kale ka bixiyey, nin sadcaalah oo dhul bahgooye ah oo aan baadiya biyo lahayn oo geed la harsada lahayn, nin socda oo neef geela wato, awrkiisii sahaydii biyihii u saaran yihiin, inuu soo maray oo dabeetana awrkii u saarnaa raashinkiisii, biyihiisii, wixii uu ka fakaday oo ka baxsaday. Intuu raadiyey, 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 ka quustay, dabeetana geed meesha ku yaalla intuu iska yimi hoos seexday oo uu yidhi: kolley socod iyo caga meel ku gaadhi mayside, geedkaas naftu ha kaaga baxdo hoostiisa adigoo jiifa. Waxoogaa ka bacdi markuu indhaha isku qabtay, mise waa neefkii ka baxsadayoo dul taaganoo hoggaankiisii iyo xadhiggiisii uu laadlaado. Farxad daraaddeed intuu booday ayuu hoggaankii qabsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka. Akhta'a min shiddati alfarax, buu nebigu yidhi. Ilaahu adna addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa baanay. Muxuu doonaya inuu dhaho? Ilaahow adna Rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii, waa kugu mahad haddaad ii soo celisay. Yacnii farxaddii ka badatay awgeed ayaa ereyadii ka soo baxayay xitaa ayuu maaragtay hadallo waaweyn oo khatara ku hadlay. Toobadda Ilaahay saas ugu farxaya. Markaad wax shay macsiyo ah ka toobad keentidna, ogow, wax ka fiican baa Ilaahay kuugu bedelaya, wax ka wanaagsan baa Ilaahay kuugu bedelaya. Rasuulku wuxuu yidhi, weli saxaabigii buu ka sii sheekaynaya: laqad ra'aytuhu yatakhadkhadu fii anhaari aljanna. Wallee waxaan arkay isagoo webiyadii jannada sidaa ugu gadgadoomayaan arkay. Jannada intii webiya ku taallay isagoo kolba mid kan caano ka cab, kan biyo ka cab, kan malab ka cab, kolba mid isagoo u wareegaya ayaan arkay. Riwaayad kale waxay tidhaa: waladii nafsu Muxammadin, Allaha Nebi Maxamed naftiisu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, innahu layanghamisu fii anhaari aljanna, wuxuu dhex mukhuuranayaa oo dhex dabaalanayaa ee ku dhex jiraa webiyadii jannada, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qiimaha uu toobadkeenku leeyahay, oo dunuubta haddaynu ka toobad keenno jannaynu helaynaa weeye micnaha. Ilahay intuu toobadeenna aqbalo ayuu janno ina siinaya. Maaciz noqnoqoshadiisii, dembigii uu galay ee qalbigiisa gubay ee daahiri uu lahaa, wakhti kooban dabadeed heerkaasa Ilaahay gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoonkiisa cid uga naxariis badan markuu u toobad keeno ma jirto. Dembi kasta oo aad gasho, gaalnimoba ha noqoto ee, Ilaahay waa kaa toobad aqbalaya subxaanahu. Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Ilaahay axadka addoomihiisa ka toobad aqbalo wey.